Snowden wuxuu noqday mid ka mid ah basaasyada ugu caansan ee caalamka. Laakiin waxaa jira wax badan oo aan la aqoon oo ku saabsan sababta uu noqday basaas iyo natiijada ka dhalatay ficilkaas. Sida uu shaaciyey xog qarsoodi ah oo ku saabsan dowladda Mareykanka, isagoo naftiisa u huray inuu iftiimiyo waxyaabaha aan la ogeyn. Haddaba, waa maxay sirta ka dambaysa basaasnimadiisa? Fadlan ku soo dhawow kanaalka Maal Media. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aana soo booqato kanaalka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Edward Snowden wuxuu ahaa shaqaale ka tirsan hay'adda NSA, National Security Agency ee Mareykanka, waxaana uu arkay xog si qarsoodi ah looga ururiyo muwaadiniinta Mareykanka. Waxaa si gaar ah loo ogaa in NSA ay samaysay barnaamijyo xog ururin ah oo si ballaaran u ururiya wicitaanada, taleefoonnada, fariimaha iyo internetka ee dadweynaha, iyadoo aan ogaal iyo oggolaansho laga helin shakhsiyaadka xogta laga ururinayo. Snowden, isagoo ka walaacsan arrintan, wuxuu go'aansaday inuu shaaca ka qaado xogtaas qarsoon, wuxuuna si sir ah ugu wareejiyey warbixinta warbaahinta si loo iftiimiyo arrimahaas, isagoo ku dagaalamaya xuquuqda asturnaanta dadka. Snowden wuxuu shaaca ka qaaday xog muhiim ah oo muujinaysa sida dowladda Mareykanka ay u adeegsatay tiknoolajiyadda si ay u ururiso xogta dadka. Xogtan ayaa keentay in dhaleecayn weyn iyo su'aalo la xiriira asturnaanta iyo xuquuqda aadanaha. Dadku waxay bilaabeen inay ka walaacaan sida xogahooda loo ururinayo iyo waxa lagu sameynayo iyagoo aan ogeyn. Warbixinta waxay dhalisay dood weyn oo ku saabsan xadka ay dowladuhu ka qaadi karaaneen xuquuqda dadka si ay u xoojiyaan amniga qaranka. Waxaa si gaar ah looga hadlay sida ay muhiimad u tahay ilaalinta sirta iyo asturnaanta muwaadiniinta. Waxaa jiray dad taageersan basaasnimada Snowden, kuwaas oo aaminsan in uu sameeyey wax sax ah isagoo difaacay xuquuqda dadweynaha iyo asturnaantooda. Dadka taageersan waxay ku doodayaan in haddii Snowden uusan tallaabadaas qaadin, xogtan aan la ogaan karin ay si qarsoomi ah lahayd. Waxay ku tilmaamaan inuu yahay geesi difaacaya dadweynaha iyo xaqa asturnaanta. Dhanka kale, waxaa jira kuwo u arka inuu yahay inuu ku xadgudbay xeerarka amniga qaranka ee Mareykanka. Waxay sheegeen in Snowden uu sababay khatar weyn oo ku saabsan amniga dalka, isagoo oggolaaday in sirta qaranka ee muhiimka ay gasho gacmo aan la rabin. Snowden ayaa si gaar ah ugu nool dalal kala duwan oo ay ku jirto Ruushka, isagoo ka cararaya maxkamadaynta Mareykanka. Kadib markii uu iftiimiyey xogta qarsoodiga ah, wuxuu wajahay eedeymo culus oo ka yimid in lagu eedeeyey khiyaano waddan, taasoo keentay inuu ka baxsado dalka Mareykanka. Snowden wuxuu degay dalka Ruushka, halkaas oo uu ka helay magangelyo si uu ugu cararo sharciga Mareykanka. Waxaa weli taagan su'aalaha ku saabsan mustaqbalkiisa iyo haddii uu mar kale kusoo noqon lahaa Mareykanka. Sheekada Edward Snowden waxay inoo muujinaysaa sida basaasnimadu iyo geesinimadu ay u furan karto dhinacyo kala duwan. Wuxuu muujiyey in mararka qaar dadka ay yihiin kuwa sameeya isbeddel waaweyn, xitaa haddii ay ku yimaadaan khatar weyn. Haddii halkan nala soo gaadhay inta ay muuqaalkoodu ku yahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.